Zakri, waa mahadsan tahay, adeer. Waxa weeye xukuumadda sanad iyo 3 bilood baa u haray oo taa waa caddahay. Laakiin sideedaba nidaamkan qof iyo cod ah, qof iyo cod horta meesha ma yaaliina, waa degaan doorasho. Degmooyinkii baa kansaladoodii la dhisayaa. Ilmaha yarka, adeerow, fadhi buu markuu jiifo fadhi buu bartaa, kadib waa istaagaa, kadib waa socdaa, waa ordaa. Intaba wuu kufaa, wuu turunturoodaa, khaladaad badan buu galaa, markaasaa lugaha u adkaadaan. Marka waxaan u arkaa anigu dimuqraadiyad curdana oo dhalatay hadda ka hor Farooraa bilaabay. Marka in la dhiirigeliyo maaha, in laga hor yimaado ilama qurxoona, waayo dowladnimadu haddii ay tahay bulsho wax ku heshiisay, waxaas lagu heshiiyey si loo fuliyo waxaa loo baahan yahay tala wadaag. Meelaan tala wadaag ka jirinna mishinkii dowladda, mustalax waxaa jira governmental machine la dhaho oo casriya, mishinka dowladda ma socon karo. Mishin halkaa iska yaal guriga kuu fadhiya muxuu ku taraya haddaadan siduu yahay uga faa'iidaysanayn? Dowladduna mishinkeeda waxaa laga faa'iidaysan karaa, bulshadu ay ka faa'iidaa markii laysla hidiyo, dhinacyada laga wada galo, taladii iyo shaqadiiba la wadaago.
Waa mahadsantahay, doctor.
Marka waxaan hawl qurux badan oo garab istaag iyo hilo u baahan laysla tootoosiyo waan arkaa. Tan sanad iyo 3da biloodna, adeer, intii la qaban karo baa la qabanaya. Wixii intaa dhaafsiisan haddee xilligeeda iyo waxaa loo daynayaa markaas in laysaga yimaado laga tashado.
Doctor Saadiq Enow, waxaad og tahay saddexdii degmo oo la qabtay oo tijaabada ahaa ama doorashadii hordhaca ahayd aan idhaahno, oo Qardho iyo Ufayn iyo meesha la yidhahdo Eyl. Dabcan Eyl oo kale buuq baa hareeyey, weliba xisbiga dowladda ama ururka dowladda gudihiisa ah. 10 bilood ku dhowaad baa golihii deegaan oo aan wax murana ku jirin oo soo baxay oo maxkamaddii sare ee ansixisay ayaa la fariisin waayey. Haddana dowladdu waxay leedahay sanad iyo saddexdaa bilood oo aad sheegtay waxaan ku qabanaynaa 37 degmo. Arrintaasee macquul u tahay?
Adeerow, si horta doorasho u dhacdo waa xaqiiqatan sida quruxda badan waxay tahay inay jiraan mu'asasaad ka madax bannaan xisbiyada tartamaya oo wixii khaladoo soo baxa isla xisaabtanka dowrkiisii ka qaata. Taa iyadaa nooma ay dhisna oo waxyaabaha carqaladda keenaya ayay ka mid tahay. Hase ahaatee misena khalad laga waayi maayo doorasho dhacda. Aniga oo aanan dhanna u xaglinayn, qayladaas waa ay soo baxday waana ay muuqataa oo meediyahan ka wada dhegaysanay. Ciddii marka tiim baraha saari lahayd ama waxa khaldan gacanta qaban lahayd meeshii waa ka maqan tahay. Hase ahaatee intaa keliya in mashruucii loo joojiyo waxaan u arkaa aragtidayda mashruucan qiimiga badan oo ummadoo dhan mustaqbalka hadduu guulaysto dadkoo dhan ay helayaan fursad in horey loogu socdo oo khaladkaasoo kale aan mar dambe la gelin baa qurux badan, sida quruxda badan taa wey. Waana in laysugu tagaa oo dadku uu meel u wada jeestaa haddii la rabo in laga miro dhaliyo arrintan.
Doctor, waad og tahay Soomaaliya hadda
Ama aan ku
dhamaystiro, doctor.
saddexda degmo mid baa qaylo ka timid, labadii kale waxba kama imaan. Marka haddii positiveka uu badan yahay waa wax dhab weeye. Waxaa daraan lahayd in saddexduba ay qaylo ka timaado, laakiin marba haddii two third, saddex meelow labo, macnaha aynu ka soo qaadna 66% baanan qaylo ka imaan, weliba annagoo aanan haysan mu'asasaadkii accountabilityga samayn lahaa. Eeg, iyadoo mu'asasaadkaas ay maqan yihiin baa waxaa lagu qancay 66% in maaragtay ay. Marka haddaanu dhahno aynu wixii dhacay wada burburinno, waxaa ka khayr badan oo ka wanaagsan inay horay u socdaan.
Doctor Saadiq Enow, waad og tahay oo doorashadii hordhaca ahayd saddexdii degmo, Ufayn, Eyl iyo Qardho, Magaalooyinkaas wax qayle ah dhaqankooda kama yeerin. Samaysanka bulshada Puntlandna waa og tahay oo dhaqanku wuxuu kaga jiraa aas-aas buu u yahay, dastuurkeennana way ku caddahay oo kaalin buu ku leeyahay dhaqanku nidaamkeenna maamul. Hadda oo 37 degmo lagu dhawaaqay oo magaalooyinkii waaweynaa ay ku jiraan oo caasimaddu ka mid tahay, waxaa muuqata dhaqanka caasimaddu inaanay arrintaa la dhacsanayn oo baraare dowladda madal ay joogto ay ka sheegeen. Maxay kula tahay qoladan iyo magaalooyinkan waaweyn dadka jooga oo dhaqanka ah gaar ahaan inay hadda su-aashaas geliyaan barnaamijku? Adiga aragtidaada ka qoraan ahaan, Doctor Saadiq, wasiirka hore caafimaadka Puntland baad og tahay, sidee arrintaa maxay kula tahay? Maxaa hadda dadka welwelka geliyay aan awal jirin?
Dhaqanka sidoodaba waxay mudan yihiin xushmad, oo dhaqanku mar walba waa marjiceenni iyo dadkii taariikhda aan leenahay iyo hooshaarka sharafkeenna bay huwan yihiin. Sidaa darteed inaanu xushmaynaa waa nagu waajib. Iyaga qudhoodu meeshay u badan yihiin in la qaato weeye. Dhaqanka Garowe iyo waxgaradkaba waxaan fari lahaa, shaki badan baa reer Puntland, dad guri ku wada nool oo kala shakinaya waa imtixaan wey. Shaki badan baa reer Puntland dhex yaal, reer Daludug wixii aan Majeerteen ahayn Majeerteenkay eedeeyaan. Inta aan Maxamuud Saleebaan ahayn oo Majeerteenka Maxamuud Saleebaan baa la eedeeyaa. Maxamuud Saleebaanka aan wadada deganayn, wadada dheer meeshay marto, waxay eedeeyaan degmooyinka wadada mara baa wax walba qaatay. Degmooyinka wadada marana Garoway eedeeyaan, xaafadaha Garowena madaxtooyada eeday. Eedayntaas kuma aanu jiri karno weligaya, kuma cimri dhamaysan karno, suuragalna maaha. Nin walaalkaayo intaa ku tuhmaya, tuhmaa lagu ridaa niman hadday kala tegayaan sugaan bay ahayd. Arrintani hadda socota, isimada iyo waxgaradka reer Garoowe sharaf iyo karaamo inay u korodho maahe, waxba hoos uga dhici mayso, sababtoo ah dowladda oo inoo caga dhigata waxay keenaysaa mu'asasaadkii oo kala madax bannaanaada. Reer Caluula inay meeshooda mashaariicdooda ku helaan, ku dhergaan, waxgaradkoodii u hiliyaan, reer Xaafuun sidoo kale, reer Goldogob sidoo kale, reer Talac sidoo kale, reer Baran iyo Dhahar sidoo kale, reer Garcad sidoo kale. Macnaha waxaan isku raran in la kala furfuro waa wax wanaagsan. Waxaa kaloo wanaagsan haddana mashruucan reer Daludug wuxuu u soo kordhinayaa sumcad, wuxuu u soo kordhinayaa in loo arko dad ka gudbay qabiil oo bani boqolaal sano ka hor sidii loo dhaqmi jiray, dad ka gudbay oo u gudbay inay fahmaan fahamkii dowladnimo. Taasina waxay keenaysaa in maalgashigii uu ku dhiirado dad inta fariistay yidhi sidaanaan wax u dhisanaynaa, kuna guulaystay min Caluula ilaa Goldogob. Bani aadamkii waa kugu dhiiranaya, ku imaanaya khayraadkan.
Doctor Saadiq, waad og tahay oo hadda Soomaaliya maamulada waxay samaysteen muddo kordhin, federaalkana waa la hadal haya, ma mooganid. Ma laga yaabaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyadoo sanad iyo 3 bilood u dhiman tahay barnaamijkan dhaqaajinaya oo wasiiradii kala bedelay oo wasiire laleeyahay qof iyo cod baa ka dhaba hadda la magacaabay? Tillaabooyinka maxaa awal hore loogu qaadi waayey markii Xamar la aadayey oo waxaas oo dhan laga mashquulsanaa? Dad baa jira walwal ka muujinaya xukuumadda Deni inay rabto inay extension iyo muddo kordhin ku hoos qariso barnaamijkan. Arrintaas ka waran hadday dhacdo?
Horta Daludug la mid maaha maamulada kale. Tan muddo kordhinta xagga iska dhig, u malayn maayo inay imaan kardho. Daludug xilli kasta oo doorasho timaada waktigeedaa la qabtaa. Halkaasi wax shidaa aniga dareen igagama jiro. Laakiin maxaa hadda loo keenay? Okay, maxaa xilligii Cabdiweli loo keeni waayey? Maxaa xilligii Faroole loo keeni waayey? Faroole wuu isku dayey, laakiin sababo dowladdiisa ay lahayd bay la socon weyday. Waana u baahan tahay in dood laga abuuro, hadda mawduuca geli maayo. Haddii maanta uu la yimid niyad wanaagaas Sayid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Daludug, ma inaan hor istaagnaa liajli maantuu la yimid darteed? Ma in loo hor istaagaa? Uma arka aniga taa. Waa sax, khalad waa jiray markii Xamar la aadayey, khalad waa jiray sanooyinkaasoo dhan inaan la samayn.
Laakiin madaxdii ka horreysay xataa khaladka waa ay galeen, lagulamana xisaabtamin. Dadweynahana diyaar uma aha inay dowladdii riixaan oo yidhaahdaan: "Annagu dhegayso, haddaadan saa nagu maamulayn, ordayona dhaafa." Dowladdii in la rido dadkii weli uma bislo, waa qabaa'il. Taas si loo gaaro waa tallaabadii u horreysay. Ma hor istaaganaa mase waa sii daynaa? Anigu waxaan qabaa in la sii daayo laguna taageero. Ninka hor istaagana wuxuu u muuqanayaa xaqiiqatan oo aan been ahayn nin dan gaara leh, dan gaara ninka leh. Waxaan ku soo khatimayaa oraah baa jidhay Roman Empire-kii ay lahaayeen nimankii qayaasirada ahaa. Oraahdaasi waxay dhahaysaa: "To be a king in a disaster world", caalam lagu hoogoo lagu ba'ay inaad suldaan ka ahaato, "is better than to be a citizen in a civilized world." Waxay ka wanaagsan tahay inaad muwaadin ka noqoto adduun xadaaradi taal ilbaxa. Taa macnaheeda waxa weeye inaad adiga u noolaatid, shaqadaa maaha shacabka ha baaba'an. Ummadaha ilbaxa ah waxay ka fekeraan dadka kuwa u liita, kuwaasay ku horumaraan oo wax taraan oo u fekeraan. Laakiin qofku markuu isagoona iska fekero, wuxuu noqonayaa boqortooyadaas kumanaanka sano ka hor jirto oo bani aadanka cadibi jirtay, burburtay, hadda caalamka aanan ka shaqaynayn. Marka in la daayo, gacanna la siiyo, annagaa dhaxlayna. Siciid waa tegayaa, dowladdiisa waa tegaysaa sida kuwii hore u tageen. Laakiin processkan adduunka maanta waxaan ku darayaa, diyaar buu inoola yahay inuu kharash badan ku bixiyo. Waa ogahay arrintaas. Hawshaasi diyaar baan laynoola yahay adduunkii inuu gacan nagu siiyo, waana wejigeenna aan ku qurux badnaan lahayn. Xataa dowladda dhexey hiil u noqonaysa meesha hadda ay na cadaadinayaan, ma garatay? Aanu intaa leenahay mashaariic baana ka hor istaagay mashaaric dowladda dhexe, halkaana maaragtay laga saxaya haddii hawshaan ay sida ay tahay u hirgasho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.